Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin, hadday runta joogtaa. Barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya, insha Allahu tacaalaa. Barnaamijka aad ha loo share gareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo. Aaway jamaahiirtii Nabad iyo Nolol? Ku kaca, aad ugu kaca. Maanta waxaan rabaa inaan la hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faysal Tarono, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, soo dhowow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaan rabaa maanta inaan advice siiyo. Shalay wuxuu noo sheegi jiray Farmaajaha ka dambeeya ciidamadan, wuxuu u samaystay inuu nagu baaba'sho, inuuna yeelo. Anigaa maanta jaanisaa haysaa, ka faa'iidayso. Ciidankii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuu sameeyey maanta gacantaaday ku jiraan, maanta gacantaada ayay ku jiraan, insha Allah. Marka madaxweyne, waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, maanta ka faa'iideyso, u danee dadweynaha Muqdisho iyo reerka adigu aad ka dhalatayba. Ugu danee ciidanka uu kuu sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah. Ka faa'iideyso, ka faa'iideyso wacyiga iyo wakhtiga. Haddaa ka faa'iideysan weydana, dee aday kuu taallaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in ay markaan isku soo dhammaatay Farmaajaha ka dambeeyey, Farmaajaha yeelay, Farmaajaha kida, Farmaajaha nagu xumayhaaya, Farmaajaha na yeelaaya, Farmaajaha nagu awrkacsahaya, Farmaajaha wiilashayni noo isticmaalaya. Stop, way isku soo dhammaatay taasi. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, reer Muqdishow, maanta yaa dhibka idinku haya? Maanta yaa dhibka idinku haya? Cidda maanta dhibka idinku haysa waa inaad garataan. Waxaa dhibka kugu haya ninkii Farmaajo shalay kaa hortaagnaa ee Farmaajo lagu eedeehayay. Wiilal ciidamaahu inta soo dhistay oo wuxuu rabaa inuu madaxnayna uu ku qabsado. Farmaajo shalay waxaad kula dagaalantay qabyaalad. Aniga runtaa sheegaa, been ma sheegaa. Waxaad islahayd Farmaajo afgembi iyo xoog oo rabaa inuu kugu qabsado. Farmaajo ciidanka waxaa u soo dhistay inuu dalka iyo dadka ku qabsado. May ahayn xaqiiqada, may ahayn. Maxaa la ogaaday maanta oo qofka Muqdisho ku nool ogaaday? Farmaajo inuu ciidanka u soo dhisay inuu samabixiyo magaalada Muqdisho. Taas qofaan ogeyn maa jira. Waad mahadsan tahay, madaxweyne. Soo qor marka. Mahadsanid, madaxweyne, soo qor. Aadna ha loo share gareeyo. Xaaladda dalka Soomaaliya waxay maraysaa sidii waagii hore loo yiri: "Duquy doona, ducana ugu dara, waana dubateene." Waa taagnaa weligaas, maantana waa taaganahay. Maanta waxaan leeyahay marka, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doona, ducana ugu dara, waana dubateene. Share gareeya barnaamijka. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Xogeyaha guud ee xisbiga Qabyaaladiid, Xogeeye Xamari Aadan, Faatumo Faarax, Abubakar Soomaali, Liibaan Cali, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Faysal Toronto, barnaamijka share gareeya, aadna u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Maanta waxaan rabnaa inaynu la hadalno Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhihi jiray, annagana noo sheegi jiray, ciidankan la soo samayhaayo waxaa loo soo samayhaa oo loo soo samaystay in annaga nalagu caburiyo. Maanta ciidankii aad lahayd waxaan la rabaa in laygu caburiyo gacantay kuugu jiraan. Amnigii magaalada Muqdishona gacantuu ka baxay. Shalay waxaad lahayd badbaado qaran, waxay badbaadayaan dalka Soomaaliya. War maanta ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxaad u sheegtaa, Xasanow, inay dalka iyo dadka aysan badbaadinin, ay Muqdisho badbaadiyaan. Wiilashii shalay aad lahayd "Adeerow, dhiiqaa lagugu ridooya, ka soo bax," waa joogaan, xilalkay haayaan. Odowaa iyo ninka la yidhaahdo Farxaan Qaroole. War shalay haddaad "Adeerow, dhiiqaa lagugu ridooyaa" lahayd, wiilasha maanta waxaad ku tiraahdaa: "War magaalada dhiiqada ka saara." Waa iga tala aniga. Marna waa talshaa, marna waa qaniinaa. Sideedabana aniga foolxumo iyo magac xumo labadaba waa isku ogahay, wax kaloo laga soo siyaadin kara malaha. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo, qalbi xabxab baan ahaye, jaalla madaxweyne, wiilashii aad shalay lahayd, Farxaan Qaroole iyo Odowaa, aad shalay toola lahayd dhiiqaa laydinku ridooyaa ee ka soo baxa, maanta waxaad u sheegtaa: "War dhiiqada magaalada Muqdisho ka saara," dheh.
Ha isku dayin marna inaad taabato. Waa ilma adeerada. Xaqiiqa shalay adaa abtiyow adeerow lahay. Waa xaqiiqa, waa wiilashaadii waay ood abti adeer u tahay. Labada wiilba adeer baad u tahay. Awoodda ciidanka qaranka Soomaaliyeedna maanta iyagaa gacanta ku haya. Waa laba nimoo daacada. Shalay saad u lahayd dhiiqaa laydinku soo ridayaa ee dhiiqada ha ku dhicina, ha gelina musquul, ha ku dhicina. Hadda waxaad u tidhaahdaa magaalada Muqdisho, war dhiiqada ka baxsha, labadoodaba fasax, dalka amnigiisaan idinka aqaanaa dheh. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay, shalay waxaad noo sheegaysay oo aniga iyo shacabka Soomaaliyeed aad noo sheegaysay, Farmaajo ciidanka uu soo dhisay unukow nagu caburuhooyaa, annagow nagula dagaalamooyaa, annagow nagu qarribooyaa, wiilashaan la baaba'aayo, waa hebelow, yaan walaalkaa lagugu dilin, darkaad ka dhalatay yaan lagugu dilin aa lahayd. Soomaaliya maanta ciidan uma baahna. Anaa hadda ku dhaha, Muqdishoa ciidanka u baahna, because Soomaaliya meel kaloo salfoon beka am lagu qaadanayo kama jirto. Soomaaliya meel kale oo guri habar maamo Soomaaliyeed inta loo soo boodo la dhahayo ma gabdhahaan kufsaa mise beesada iyo dahabkaa soo baxee iyo salfoonka kama jirto. Waa xaqiiqada markaan kuu sheego. Ma qofaan middaa ogeyn baa jira? Ma qofaan maanta Xamar in la badbaadiyo ogeyn baa jira? Shalay Hawiyow haddaad u qaylayseen Farmaajo waa Mareexaan, wuxuu rabaa inuu na qabsado, maanta idinkaa dalka haysta. Xamarna Farmaajo markuu joogay waxay ahayd janno. Beriga xay tahay Xamar waa waxaan salfoon lala dhex mari karin. Magaalada Muqdisho waa salfoon aan lala dhex mari karin. Madaxweynihiina waa nin Hawiye ah, waa nin Mudulood ah, waa nin Hiraab ah, waa ninkii shalay lahaa ciidamadan waxaa la rabaa in lagu baabi'iyo Mudulood, waxaa loogu talagalay in Muqdisho lagu qabsado, waxaa loogu talagalay in annagana lagu baaba'sho, waxaa loogu hanjabaa annaga. Ayaad shalay toole noo sheegaysa. Maanta adaa madaxweyne ah. Waxaa la yidhi dhaxal Daarood Hawiye iskale, dhaxal Daarood Hawiye aa iskale. Sababtoo ah aan kuu sheegaa, 1991kii wixii dhacay waa u taagnaa. Dhaxal Mareexaano ah dalka wixii yaallay Hawiyaa cunay. Taniyo injidii, laamiyadii, musaabiirtii, jiingaddii, fiilooyinkii, tubooyinkii bidaha, warshadihii Hawiyaa laqay. Maanta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka tagaa ku tumaysiin, aasaa baabi'inaysiin, asaa ciidankan ka tuur, kan ka dhac qoriga aakaha beeka amka taleefonka ku dhac, habarta guriga ugu bood, bajaaj soo kaxayso, habarta guriga ugu dhac. Haddaadan salfoonka soo bixin iyo lacagta iyo dahabka, gabartaanaan kufsaa ay maraya. Yaa yeelaayo oo wax kufsaaya oo salfoonnada ka ugaarsanaya? Geylax iyo rag lamida. Geylaxoo aroosa arkay yaa geylaxii joqoraha ahay oo aroosa aa arkay. Geylixii gabdhaha iska dhaafe eriga kufsaayey aaba hadda gabar aroosay. Sababtoo ku aroosay xay tahay salfoonno badan oo helay, dad badan oo dhacay. Hawiyihii ou lahaa waa badbaadaa ou dhac ugu soo jeestay. Aniga intaydaan bilaabina waxaan idiin sheegay oon idin dhahay, war Hawiye anaa idinka aqaana USC Xamar annagoo wada soconnaa soo galnay, kabacdina bililqaa u kala dhaqaaqnay iyo gabdho kufsi. Beriga Badbaado Qaran iyadoo wada socotay soo gashay. Hadday soo gasheen waxay u kala dhaqaaqeen bililiqo iyo boob iyo kufsi iyo salfoon dhishiika lagu qaadayo. Madaxweynaha waxaan leeyahay, war dhaxal Daarood Hawiya u aaye eh, ciidanka dhisan ee sharafta iyo karaamada leh ee adiga Eritreeye kaaga soo oohiyey, ee adiga Turkiga kaaga soo oohiyey, ee adiga magaalada Muqdisho kula jooga, ee Al-Shabaab dhulka ku jiidaya, warniyahow ka faa'iidaysee, ciddaan aa ka dhalatay aan ka dhalannay ku badbaadi. Waa xaqiiqada waay, waa runta, waa kelmad kalaamul saxiix, waa sida anigu aan u arko kelmad saxa Oo ka faa'iidaysa ah waayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leenahay thank you, waad mahadsan tahay, sababtoo ah ciidanka aad soo dhistay waxaad rabtay inaad ku baabi'iso wiilasha iyo gabdhaha Hawiye iyo magaalada Muqdisho. Way ku badbadsanaayeen, waa ku bad qabeen bil iyo bar ka hor. Hadda xaymare inaadan Muqdisho salfoonba aada qaadan karinba. Yaa madaxweyne ah? Nin Hawiye ah. Yaa madaxweyne ah? Nin Hiraaba. Yaa madaxweyne ah? Nin Mudulooda aa madaxweyne ah. Yaa waaye taliyaha ciidanku? Waa Hawiye. Yaa waaye taliyaha boolisku? Waa ciidan, waa Hawiye. Yaa eersaysiin marka labada nin ee booliska iyo ciidamada maamula iyo hay-adda NISA? Saddexduba waa Hawiye. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu xilka hayay labaduba waa maamulayeen, waxayna u maamulayeen si sharaf iyo karaamo iyo haybad leh. Salfoon dee lama dhacayn. Maanta maxaa keenay? Taliska ciidanka booliska qaranka Soomaaliyeed waxaaba ka awood badan mooryaanti shalay oo watay Xasan Sheekh Maxamuud Geylax, sababtoo ah isagaa awood u yeelay. Mooryaan ariga wasa oo ariga kufsada oo Geylax la yidhaahdo markaad jenaraal ugu yeertay, ninka la yidhaahdo Jenaraal Odowaa iyo ninka la yidhaahdo Jenaraal iisheeg Farxaan Qaroole maxay noqonayaan markaas? Howlgab. Saamooryaankaas dhafoorka kama toogan, saamooryaankaas ma taaba karaan, saamooryaankaas lama hadli karaan. Saa igu sheegay marka? War caqligu ha shaqeeyo. Shalay inaad kursi ku fadhiisataad raadihiisa, Xasanow, kursigii waa ku fadhidaa. Hawiye waa kugu fadhiisiyeen, Hawiye ku badbaadi. Haddaba waa xaqiiqada jirta. Waa annaga waxaan ka damqanayno waa Hawiye in la badbaadiyo oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka damqaya. Anaa runta kuu sheegaya, ma jirto magaalo Soomaali kale ku nooshahay, Lowyacaddo ilaa Kismaayo, magaalo kale oo qof Soomaaliya oo ku nool yahay oo dhibaata ka jirto dee ma jirto, ma jirto, absolutely ma jirto. Magaalo kale oo dowlad sheeganaysa oo mooryaan haysato dee ma jirto oon Muqdisho ka hayn. Madaxweynihii waa adiga. Shalay haddaa xukunka ka degaysay, askarina ma hayn, madaxtooyena ma hayn, wax allaaliya wax fara kuugu jiray ma jirin. Maanta qaran dhan oo aad ka faa'iidaysan karto oo aad cadowga kaga dhicin karto magaalada Muqdisho aa haysataa. Annagu ma waxaan aragnaadan adigu arag, annagu ma waxaan garanaanaad adigu garan. Dee maad waa garataahe, dan kalaa leedahay, dan kalaa leedahay, dameeraa kuu raran. Waa xaqiiqa runta aan kuu sheega. Marka dhaxal Daarood waxaa iskale Hawiyaa iskalehe. Magaalada Muqdisho ciidamadan tirada badan ee quruxda badan ee sharafta iyo karaamada badan ku badbaadi. Waxaan rabaa inaan halkan idinkugu jawaabo oon uga jawaabo nin meeshaana oo saa'ida, saa'id, too much. Barnaamijka share garee, meel dheer gaarsii. Mahadsanid Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona soo qor, insha Allahu tacaala. Halkan waxaan rabaa war yaraa isoo gaaray, yaa hoosta kaa waalay inaa idhaahdo. War yaraa isoo gaaray, yaa hoosta kaa waalay. Bal qofkan waa soo bixi waayey. Waxaan rabaa inaan halkan aan fariin yar ka gaarsiiyo ninka maanta la xidhay ee Sheekh Shantaay ah, Sheekh Shantaay la yidhaahdo. Ku qabso ku qadimayside, ku qabso ku qadimayside. Wuxuu yidhi aniga anoo yaaban, anoo yaaban aa aabbahay aabbihiisna la keenay. Anaa la yaabanba ninkan carruurta ku dheggan ee carruurta jaqaaya ee gabar iyo wiil Soomaaliyeed un ku dheggan oo iyagu damiirkoodu siiyey inay baraha bulshada ka hadlaan oo gabarba maalin qaniinsan oo u hanjabaya oo le waa ku dilaa, waa ku xidhaa, ayaan maanta waxaan arkay in la leeyahay isagiyaa la xidhaba.
Ninkii aan ka sugaayey inuu dad xirxiro oo uu dad laayo oo Fartuun Balballaar iyo qaar la mida oo jeelka dhigo, madaxa ka soo wada guro, aryaa isagiyaaba xabsiga laga dhigay beriga. Waa midda aan la yaabanahay. Waxaan leeyahay, hadday run tahay Sheekh Shantaay in la xiro, sheekhaas in ummadda laga qabto waa bannaan tahay, waa xaqiiqo waay. Sababtoo ah fiidiyowguu sameeyaba qof buu ku dhegan yahay. War isagu ma sheekh baa muftiya oo dadka wacdi geliya, mise maalinba qofuu qaniinsan yahay oo ku dhegan yahay? Sheekhu soo ma ahayn kii ummadda Soomaaliyeed wacdihi jiray ee runta u sheegi jiray ee tartiib meel fadhiisan jiray ee warkiisu ku ekaa? War ka leexo, wardey, maxay tahay dadka ninkan ku dhegan yahay uu leeyahay waa idin xiraa, waa idin dilaa, waa idin beriga isagiyaa la xiray. Okay, hadda ka hor waxaan idiin sheegay ciyaal weero inay cidi ka dambayso, noomaata cidday tahay anigu waa garan waaye. Waxaan ka soo qaaday magaalada Hargeysa inay ka timid iyo magaalada Boorame ciyaal weero in laga soo askumay. Waa sax, waa laga soo askumay, laakiin yaa waaye guddoomiyaha ciyaal weerada magaalada Muqdisho? Waa kuma? Yaase lagu xuman yahay? Yaa loo sameeyey? Wixii adigu aad abuurto ayaad gurataa. Muqdisho ciyaal weerada waxaa loo sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladdiisii ayaa loo sameeyey, waa xaqiiqa. Wuxuu yidhi ayaxtag eelna reeb. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa tegey, sharaf iyo karaamuu ka tegey, isagoo sharaf loo ka baxay. Laakiin maanta waxaa bannaanka imaanaysaa Sheekh Shantaay ninka la yidhaahdo inuu isagu Al-Shabaab yahay, inuu ciyaal weere yahay, inuu waxaan oo qas iyo qalalaaso ah uu isagu ka dambeeyo. Waa ninka yidhi, bal fiiriya, ciyaal weeradu waxay canshuur $8 ka qaadaan habeen walba, $8 ay qaadaan kulahaa habeen walba, every night $8 ay qaadaan. Waxay ka qaadaan dekedda magaalada Muqdisho. Bal isla haysii, haddii ciyaal weero ay awoodda intaa la eg oo ay dekedda canshuur kaga qaadayaan $8 habeen walba ay leeyihiin, maxaa $8 ku kalifay may milaayiin ka qaataan? Buunbuuninta waxa la yidhaahdo dadka xun in loo xiro dembigaas, ninkaas ciddii xirtay hadday jirto in la xiray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi rag rag dhalade. Weliba waxaan dhihi lahaa maxkamad ha lagu soo taago oo baadhis cad ha la marsiiyo. Caddaynta waxay tahay inaad buunbuuniso wiil yar oo guriga habartiis canjeero ka soo cuna oo dhagax magaalada ku tuurtuura oo ay rag madaxa ka dambeeyaan, inaad tiraahdo dekedda magaalada Muqdisho canshuur ka qaadaa, oo aad beenta intaa la eg aad faafiso. Waa xiraa, heblaayaan yeelaa, tallaabaan ka qaadaa, masaajidkaa ciddii ka hadasho, ciddii yeesha. Ar masaajidka adiga yaa kuu dhiibtay? Masaajidkase adigu aad dhex fadhido ee aad dadka ku xamayso, yaa kuu banneeyey inaad masaajidkii Ilaahay gudihiisa dadka ku xamato? Ma meelaad sawir isaga soo qaadoo kalaad weyday? Ma meelaad ku soo hadashoo kalaad weyday? Haddaad ciyaal TikTok tahay ama aad tahay YouTuber, dee kala saar masaajidka iyo YouTube-ka iyo TikToka, waa kuu kala saarmi la'yihiin. Wadaadka, wadaad ma dhihi karo, shaydaanka waxaan dhihi lahaa, adeerow, ha kuu kala baxsanaadaan TikTok waxa aad ka fiirsayso ee aad dadka ku aflagaadaynayso ood ugu jawaabayso iyo masaajidka Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu kala saarnaadaan. Waa haddii lagu soo daayo, waay kolley waa lagu soo daynayaa oo hawiyenimaa lagugu soo dayaha, anaa og. Hawiyenimo ay hadda kugu soo dayahayaan, anaa og. Laakiin waxaan kuu sheegaa oon kuu caddaynaa, sheekhow, shaydaanow, ha kuu kala saarnaadaan masaajidka iyo TikToka. TikTok Wax fiican ma soo galaan. Anaa hadda kuu sheegaa, nin waliba walaxuu ku joogaa, qof waliba balaxay ku joogtaa. Midi naaskeeday ku joogtaa, midi barideeday ku joogtaa, midi quruxdeeda kaley ku joogtaa. Qof waliba walaxuu ku joogaa. Wiilku wuxuu ku joogaa qaylo iyo buuq iyo inuu dad xanto. Adiguna kuwaasun baad ka mid tahay. Ama TikTok ku soo biir oo u go, ama niyow masaajidka ciyaarta ka daa. War bal gaarsiiya, Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, hala gaarsiiyo. Waxaan la hadlaayo anigu, waxaan ka hadlaayo waa bisaraaxa, waa xaqiiqa. Asalaamu calaykum.
Aadaar, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. See tahay?
Waa fiicnaa walaal, seet?
Maasha Allah. Cabdiqani Yuusuf, soo dhowow.
Waxaan filayaa inaan leef ku jiro.
Aadoo weyn.
Waa dhow, leefki baad ku jirtaa.
Haa.
Waa dhow wallahi walaal, aad baan u fiicanahay, ma garan.
Waa gartay, maxaad ku darsan lahayd?
Wallahi waxaan dhihi lahaa nin yahow, anigu koraan usoo jeedinayaa madaxweynaha, ma garan.
Sax, aadoo weyn, ma huraysee.
Marka waxaan dhihi lahaa waa kugu soo celinayaa.
Haye. Talada madaxweynaha marka waxay tahay, jaalle madaxweyne, shalay waxaad ku awrkacsanaysay ciidamadan la dhisaayo, borobolem waaye dalkan iyo dadkan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu la wareegow rabaa, inuu gacanta ku dhigow rabaa, inuu yeelow rabaa aad dhahaysay beriga. Ciidankii waad haysataa, dowladnimadii waad haysataa, sharaftii iyo karaamadii waad haysataa. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay ciidankaas dhaxalka ah dalka iyo dadka ku badbaadi. Dhaxalka aad dhaxashay yowsan noqonin 1991kii injiida iyo warshadda baastada in la bililiqaysta yow noqonin. Aniga runtaa kuu sheegaa, yow noqonin dhaxalka aad dhaxasho wixii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre dhulka hoostiisa fiilooyin iyo tubo ku guraay in la bililiqaysto. Dhaxalkaagu yow noqonin Muqdisho Stadium in TV-ga laga soo fujisto. Dhaxalka aad dhaxashay yow noqonin National Theatre of Muqdisho in la bililiqaysto oo ruufka laga qaato yow noqonin. Ummadda ugu adeeg. Maanta gacantaad ku haysaa ciidan iyo dal dhisan oo sharaf iyo karaamo leh oo leh history iyo dukumentiyo leh ayaad dhaxashood gacanta ku haysaa. Shalay waxaad lahayd annagaana rabaa ina lagu qabsado. Adigaa beriga adigu magaalada Muqdisho ku qabsee, ku badbaadi. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, jaal gudoomi.
Maasha Allah, xogeyaha guud ee xisbiga Qabyaaladiid, ee ku soo dhowow, maxaa fikirkaaga?
Maasha Allah, waa dhowahay dhammaan walaalaha ku dhegaysanaya iyo daawadayaasha iyo adigaba, insha Allah waa idin salaamayaa. Intaa kadib walaalaha waxaan leeyahay meesha barnaamij share gareynayo, bal share gareeya, shareka meel dheer gaarsiiya, codkanaga suu meel dheer u gaaro, dadka loogu talagalana se u maqlaan, dhagahana loogu shubo, insha Allah.
Maasha Allah, halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Qabyaaladiid, guddoomiye Koos Xuseen. Maasha Allah, soo dhowow. Axmed Macal Maxamed Muuse iyo Saara Fiski, inta kasii horeysiya inta kasii dambaysaba ku soco.
Anigana waa salaamaya, waa guddoomiyahaygii xisbiga Qabyaaladiid, aad iyo aad baan u salaamaya, Koos Xuseen. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hal ku darsado. Horta rayte dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay daafaha caalamka joogtaan waa idin salaamaya. Salaan kadib waxaan rabaa inaan ku darsado Mudan Xasan Sheekh, madaxweynehena. Hadda waxaad u malaysaa inuu waddadii aan rabnay uu soo raacay.
Maya, maxaad leedahay?
Canaasiir badanna ee ku kacday.
Ukaadi, maxaad ka dhihi lahayd? Shalay wuxuu ummadda Soomaaliyeed u sheegayay ciidankan waxaa la rabaa dalka in lagu qabsado, annagaana lagu caburiyaa oo dalka u sheegay. Maanta ciidankii wuu haystaa oo ciidankii gacantiisay ku jiraan, magaalada Muqdishona amnigeedii gacantuu ka baxay. Maxaad dhihi lahayd marka?
Maya, waxaan dhihi lahaa horta wixii hore dhacay waa dhaceen.
Wixii hore oo dhacay waa dhaceen, wax tegay tiigsimaad ma leh. Oday horta xoogaha laga dhima hadda baasha kow. Adinka tala ahaan intaaba horta annaga groupkanaga usoo joodinaya Nabadii Nolol iyo jamaahiirta Nabadii Nolol meel kasta ay joogto, inkastoo aan arkay dad badan oo aad u taageeray. Waxaan leeyahay, jaale madaxweyne, waxaan kulley wixii lagu sameeyey iyo harjadkii loo soo maray oo Xafidullah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo usoo maray iyo dowladdii Nabadii Nolol, waad la socotay inaysan wax qaldan ahayn. Maskaxdaadii aqligaadana way ku jirtay inay meeshaan dowladnimadii saxda ahayd ay ka socotay. Laakiin adiga waad ku qabsatay, ku qadimaysid bay ka ahayd. Hadda iyo dan system hadduu jiro, system waa la burburiyaa, ma ahane system wuu burburaa sidiisaba, lama bedeli karo systemka. Marka hadda saxan wax ku wad magaalada Muqdisho, amnigeeda sug, amar c, amar buuxa c ciidamada qalabka sido, Farxaan Faroole iyo Odawaa, labadaas Allaha meeshooda ku xifdiyay. Amar c magaalada Muqdisho nabadgelyada ha sugaan, amar buuxo oo 24 saac gudahooda kusoo rog baan dhihi lahaa.
Maya, macnaha wiilashaas waa wiilashii uu shalay toolo lahaay, adeerow ka soo baxa, yaan ciidanka yaan dhiiqa faraha laydiin gelin, musqulaa laydinku ridooyaa. Maanta magaalada Muqdisho musqulay ku jirtaa. Wiilashaas inuu adeegsado oo uu yidhaahdo, adeerayaalow, dadka magaalada Muqdisho magaalada musqusha ka soo saara, sow danta uguma jirto oo uusan iyaga cuqdad caloosha ugu hayn inuu maanta shalay isagoo u lahay soo baxa, badbaado qaran soo gala, Muqdisho Farmaajaan ka saaraynaahe, sow u lahay inuu maanta u yidhaahdo, war Muqdisho musqulay ku dhacday, salfoona waxaa lagu qaadanayaa, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, BKM, magaaladiiaan aniga mari la'ahay, isagaa mari la. Shalay markuu ka soo degaayay airportka, wallaahi baan ku dhaartee, dhulka magaalada Muqdisho dhan way xirnayd. Madaxweynuhu iskuma aamini karo Muqdisho reer tolkiis inuu dhex maro. Maaha Salaaduu wasiirka amniga ka dhigtay oo uu yaqaano oo uu cabsi uga dhigay. Madaxweynuhu amnigiisa iyo dadka Muqdisho amnigooda ha ka shaqeeyo. Maxaad ka dhihi lahayd? Ilaa Soomaali kale uma baahnaba maanta ha la gaaro Soomaalida kale. Soomaalida kale maxaa lagu gaari?
Maya.
Maxay ku cuntaa? Maxay ka nuugtaa? Maxayse ka nuugtaa?
Muhiimadda waa intaa u fartay, fariintaa u fartay horta retee sidaad wax u aragtid iyo sidaa wax u arkaysid horta ajri xasanaad Allah kaa siiyo, khayrna Allah ku siiyo. Annaga waxaan rabnaa saacaddaa laga bilaabo fariin qabow inaan u dirno, maadaama uu jidadkanaga rasmiga soo raacay, ciidamada ayuusan naga taaban. Odawaa iyo Farxaan Faroole inuu amar sii siiyo oo magaalada ii xasiliya uu dhaho, wax ii qabto uu dhaho, ciidamada ka shaqaysiiya uu dhaho, maane yuusan isku taaban baan leeyahay. Marka koowaad waa uga digayaa, jaala madaxweyne, ha isku taaban labadaa nin. Labadaa nin shalayte waxbaad ka tabanaysay oo dhiiqaad lugaha kula jirtaan baa tiri, maanta dhiiqada iga saara ku dheh, banaanka soo istaag.
Aadoo weyn.
Muhiimaddu waa intaa.
Aadoo weyn, aadoo weyn. Talada aanu madaxweynaha siinayno waxay tahay, jaalla madaxweyne, wiilashii shalay aad lahayd ciidamada qaranka sida qalabka sida Soomaaliyeed iyo sharafta iyo karaamada ka soo baxa oo mooryaanta soo gala, meeshi aad u waday dhiiqay ahayd iyo musqul, maantaad la joogtaa oo sharaf iyo karaamo ay kula garab taagan yihiin. Wiilashaas waa kuwii aad adeerka u ahayd. Daaroodna ma aha, Isaaqna ma aha, Dirna ma aha, Raxanweynna ma aha. Maanta iyaga isticmaal. Maanta adeerow Muqdisho badbaadiya dheh. War waxa badbaadada u baahan maaha Soomaaliya. Anaa hadda runta idiin sheegaa, shacabka Soomaaliyeedow, Soomaaliya ma aha. Muqdisho, Muqdisho.
Madaxweynaha.
Muqdishaa badbaadin u baahan maanta. Shacabka Soomaaliyeed baa badbaadin u baahan. Shacabka Soomaaliyeed baa ciidamada Eritareeya u baahan ee Muqdisho. Reer Muqdisho waxaan dhihi lahaa, war ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee dhisan ogolaada inay idinka qabtaan geylax iyo waxa la midka ah iyo mooryaantii badbaado qaran loo baxshay, doofaaradii inay idinka badbaadshaan, kuwa salfoonnada idinka qaadaya ee hadda guryaha idinkugu soo dhacaya habeenkii ee labada choice idin siinaya, inaan ku dhaco iyo inaan gabartaada kufsado ku choice garaynaya, waa ilma adeertiin oo tuuga ah. Soomaaliyay wax maqla. War qabyaalad xabad ma tarto, reer wax ma taro. Reer Muqdishow, Hawiyaad tihiin dhammaantiin.
Dadka kale waaba yar yihiinba. Waxa la dhacayo ee cabaadaya ee jidka lagu dhacayo ee guriga lagu dhacayo ee gabarta la kufsaayo waa Hawiye. Waxa kufsaaya waa Hawiye. Mooriyaan qabiil ma leh, gaylax qabiil ma leh, waxa la socdaana qabiil ma leh. Mooryaantii shalay Badbaado Qaran loo baxshay ee Muqdisho soo gashayna qabiil ma leh. War ciidankaas federaalka ah ee Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud la ooyey haddau arkay, ha idinka dhaxshaane Soomaalinimo soo istaaga. Haddaad diiddaan soo maaha, tan iyo qiyaamaha idinkoo laydin kufsaayaa tegaysiin. Aniga runtaa idiin sheegaa, been ma sheego, lama gabado warkayga. Warkaygu waa cadcad yahay. Waxa aan ka hadlaayo waa danta dadka magaalada Muqdisho. Wallaahi qof kaloo Soomaaliya oo maanta dhibaato ku furan tahay ma jirto. Qof kaloo Soomaaliyeed oo maanta tuugo ku socoto ma jirto. Qof kaloo Soomaaliyeed iyo magaalo kaloo Soomaaliyeed oo guryaha loo daadaayo ma jirto. Qof kaloo Soomaaliyeed oo uu u taliyo Mahad Salaadka tuugga ee Al-Shabaabka ahi ma jirto. Idinkow idii taliyaa, Muqdisho u taliyaa, idinkaa ka dhigtay nin Al-Shabaaba inaad Al-Shabaab idin birayso iyo inaad ka dhigataan madax hay-adda NISA aad u dhiibataan. War caqligiinnu ha shaqeeye, bal caqligiinna soo dejiya. Caqligiinnu goormuu soo degaa? Wuxuu soo degaa qiyaamaha. Qof walba marka qabriga la sii geynayo aa caqligiisu soo degi doonaa umalayaha. Ku soco. May maqlaysaa, Xamaryow? War barnaamijka share garaya. Farmaajo wax dhaama waa la waaye. Mahadsanid madaxweyne. Maalintii labaad soo qor, ninkii aan shalay soo qorin mahadsanid madaxweyne soo qor. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Hawiyow waad mahadsan tahay dhaha. War Soomaalida kale iska dhaafa wallaahi.
Xilli kaste iyo waqti kaste iyo saacad kaste waxaan leenahay Xafidullah Maxamed Cabdullahi Farmaajo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Allahna ku xifdiyo meel kaste iyo xilli kaste iyo waqti kaste iyo saacad kaste ay ku taabo ummadda Soomaaliyeed. Aniga aan ugu horeynayo kasoo
Wuu kaa gogo'ayaa korontada u maqan.
Siinayna insha Allah.
Korontada kaa maqan baan nadwaagaa kaa tegaya.
Aniga marmar buu iga jara, marmar buu iga gogo'ayaa. Ma ku socdaa mase waa iska dhaafaa?
Okay, haddaa ku socon karta ku soco, fikirkaaga dhiibo, la tali dadka. In lala taliya u baahan yihiin reer Muqdisho iyo madaxweynahoodu.
Waagaana ay dhibaniyo anigana mad waagaan waana dhibe.
Reer Muqdisho iyo madaxweynahooda.
Marka ugu Dambeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda, waxaan leeyahay talo waa lagu taageeray. Baraha bulshada waa ka aragtaa nabadii nolol inay kusoo taageertay. Labadaa wiil hanaga taaban. Labadaa wiil waa qarankii oo qof oo socdo, waa sharcigii oo qof oo socdo.
War maya, war maya, war ka daasaas ha naga taaban ha dhihin. Reer Muqdisho labadaas wiil ha ka taabanin. Soomaali kale shaqo kuma ha ka taaban reer Muqdisho.
Labadaa wiil reer Muqdisho keliya maahane, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u baahan oo rabto.
Saaka saaka fiiri, hal midaan kuu sheega maanta.
Labadaas nin hanaga taaban, booska ay joogaan ha joogaan.
Maanta baahida ugu badan labadaas wiil waxaa u qaba magaalada Muqdisho u qabta labadaas wiil.
Magaalada Muqdisho amar buuxa ha ku siiyo, amar buuxa ha ku siiyo. Sidaa fariinta u fartayna insha Allah wuu dhegeysan doonaa idaacaddan xisbiga Qabyaaladiid iyo oo hogaaminaya xildhibaanka xorta iyo xalaasha oo aan dhicin. Waa wuu dhegeystaa, asaga iyo la taliyaashiisa oo dhammaantood way dhegeystaan. Marka waxaan leenahay amar buuxa bixi, banaanka soo istaag, magaalada Muqdisho xasili. Intaaba kaaga harta dowladnimada. Meelaha kale taan soo maraya, ceebtii Watergate waxay ka socotaa meesha la yidhahdo Puntland.
Sax, waa gartay, ku soco.
Ceebtii Watergate oo lama arkaan ahaa ka socoto, odayaal waaweyn, madaxweyneyaal waaweyn, Himilo Qaran, Himilo Qarana xataa soo gasha safka. Waxaa eed la saarayaa gabadhii waaleed oo masiibada aheed oo mucjisada aheed oo asmeesneed oo habaarkii ummadda Soomaaliyeed maalintii baarlamaanka ee firimbigan ka yeeshay lagu riday, maalintii lagu riday, habaarkii lagu riday firimbigaas ee yeerisay, masiibada qabtay eedii dusha ka saarayaan, ma fahanti?
Horta mid baan rabaa inaan kuu sheego, Xamar Aadanow.
Ayagoo u socdo.
Horta mid baan rabaa inaan kuu sheego.
Aan ka dhaco, aan ka dhaco, aan ka dhaco, aan ka dhaco yar.
Sax.
Ayagoo u socdo inay Xasan Sheekh Maxamuud kula diriraan dhammaantood. Siyaasaddii way isgedisay. Xasan Sheekh Maxamuud qaabkii lagula diriri lahaa waaye. Baarlamaankana qaylaa ka jirto, meel kastana qaylaa ka jirto. Insha Allah indhahaada ha furnaadaan, dhagahaadana ha furnaadaan insha Allah.
Marka ii sheeg waxaa ii sheegi lahayd oo kaleete aad ku dar lahayd, ku dar.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego inaad qof isticmaasho oo aad qof kale u isticmaasho, berrina adoo og qofkan inuu qof xun yahay, inuu yahay qof najaaso ah, inuu yahay qofaan xil ku fiicnayn, inuu yahay qof jaahila, haddaad qof u isticmaasho intuu lacag kaa qaato oo ku yidhaahdo, aad tiraahdo qofkan saan ku sameey. Mithalanka soo qaad gabaraad naag baa qabtaa, naagta adigu aad qabto waa lagugu diro, waxaa lagu yidhi war naagtaan iska fur ee naagtaan kala guurso, ama iyadii baa lagugu diro, waxaa la yidhi walaalay ninkaan ma fiicneen, lacagtaan qaado, anaa ku guursaaya, ninkaan iska fur. Way iska furtay. Markay iska furto qoftaasi maxay tahay? Berritoole adiga lacagaa naagtaan ninkeedii kaga furtay, hadday lacagtu kaa dhammaato waa tegey. Dhibaatada Siciid Cabdulaahi Balbalaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Dhiiqa haysataan kuu sheegaa. Dhibaatada haysato waa midaas. Xasan Sheekh Maxamuud gabadhan shalay wuxuu u isticmaalayay inay Farmaajo firimbi ku yeeriso. Siciid Cabdulaahi Balbalaan wuxuu u isticmaalayay in ay Farmaajo firimbi ku yeeriso, iyagoo og akhlaaq xumadeeda, iyagoo og diblibishiin xumadeeda, iyagoo og waxa ay tahay oo ka samaysan tahay, iyagoo og inay aalkulisto tahay ayay Farmaajo u isticmaaleen. Sababtoo ah qof walba oo ay isticmaalaan oo iyaga taageersan wuxuu ahaa akhasunaas kow. War yaa caytami kara, yaa wax dhibaatayn karay ahayd. Beriga iyadii bay haayaan. Dhegayso, haa, beriga iyadiyay haayaan 18 bokis oo buskud dhacay ah inay Muqdisho 10,000 Xamar kaga qaado oo ay Garawe kala leexatay, Boosaaso kaga dejiso, waa wax laga dambeeyey. Sababtoo ah in la isku dhufto oo la kala jaro, qaybna dowlad laga dhigo, qaybna kingdom laga dhigo. Anigu hadda waxaan kuu sheegaa, Boosaaso waa kingdom, Garawana waa dowlad, isma qaadi karaan. Gabadhaanna horay u sheegtay inay Puntland inay dudunto ay jeceshahay. Puntland maanta way is haysaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Balbalaan iyo Garawana si fiicanay isugu dhufatay. Laga bilaabo maanta waxaad sugtaan waa kingdom Boosaaso iyo governmenti meesha la yidhaahdo Garawe. Waxaan yaan la iskula meeraysan. Waxaa la yidhi durbaan, fiiri dibigii fidno qaba, dibiga fiiri, dibiga fidnada ah marka la bireeyo, Soomaalidu waxay tidhahdaa fidnadiisii ma harto. Sabab maqaarkiisiyaa ilmaha inta durbaan ka samaystaan ay habeenkii tumaan, markaasaa inta laysugu yimaadaa la islaayaa. Naagtan ilaa ay ummadda Soomaaliyeed ka dhex baxdo, ilaa ay ka dhex baxdo, dalka iyo dadka Soomaaliyeed degi maayaan. Ta kaloon kuu sheegayaa waxay tahay, maanta position adag oo ay magac ku qaadatay qaaday. Waxaa la yidhi waa kusimaha madaxweynaha, sababtoo ah ra'iisul wasaarihii aan waxba tarin oo ninka la yidhaahdo caga, maxaa la dhahay, darba weyne, dhuusa weyne ka cabsaaya. Guddoomiyihii baarlamaankaa maqan, madaxweynihiiyaa maqan, dalkii oo dhanba waa baylaha. Waa dal ay ka shaqeeyaan ama ay ka shaqaystaan Mrs Firimbi iyo habartii ii sheeg iimaanka Ilaahay ka qaadee duqeedda burka ku daba dheganayd iyo Mahad Salaad. Dal iyo daday u shaqeeyaan waay. In la isku baaba'ayo yaa diidan, yaa huraaya magaalada Muqdisho? Anigu waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, war waxaan dalka ka qabo. Runtaan u sheegaani, ku soco.
Horta hor naagtaan mucjisada oo firimbiga iska wadato oo 24 saac firimbiga iska yeerin jirta oo aan xishoonaynin, oo wax badan ay si ka yihiin, oo aan fahmi waayeba nolosheedaba, aan fahmi waaye meesha ay kasoo bilaabatay, nolosheeda meesha ay kasoo bilaabatay. Aniga ilaa hadda aan garan lahay. Ayagaa marka hore soo adeegsaday, soona isticmaalay. Haddana Deni baa waxaa soo isticmaalay Imaaraadkii baa isla dib Denigii usoo isticmaalay. Qorshaha meesha taagan wuu kusoo tuuray dhagaxii uu kusoo tuuri lahaa ama dagaalka uu la dagaalami lahaana wuxuu ka bilaabay firimbi buu ka bilaabay. Firimbi Gare way geysay, dhib kuma qabin. 18-kan boqis hadday meesha geyso, inta hadda maanta eedeynayso oo madaxweyneyaal soo maray Oo wasiiro soo maray oo xil soo qabtay, maxay u garan waayeen aqligooda inay ka baajiyaan xabaddaa dhacaysa iyo dagaalkaa dhici karo inay ka baajiyaan? Maxay u garan waayeen?
Aniga waxaan kuu sheegaa, dagaalkaas waa loogu talagalay, waana fawdo la bilaabi rabo oo la dhihi karo dowladda federaalka nagu xadgudubtay. Already waxay bilaabeen Aranjan inay yidhaahdaan annagu diyaaraddaas mabaanaan ogeyn, qalad bay ku soo degtay. Ta kale oo hadda iyada kiiska looga dhigaayo waa guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka maxaa gaarsiiyey inay buskud qaaddo? Edab darraa gaarsiisay. Shaqadeeda ma aha. Waxaa la socotay wasiirkii maaraynta Khadiija masiibooyinka, Khadiijaa la socotay, Khadiijaa geyn kartay inay iyadu inta sii raacdo 18 bokis, iyadoo dalka dhan matasha oo maanta la leeyahay madaxweynihii matalaysaa.
Madaxweynihii dalka waay.
8 bokis oo bura intay dhabarka sii saarato ay Boosaaso ka dejiso oo ay tiraahda anaa awood leh, Boosaasaan awood ku leeyahay. Isku dhac la rabay in la isku dhufto federaalka iyo Puntland ayay ahayd, laakiin wuxuu yidhi dan baabaan u arkay dameerka dabada qaydka looga xiraayo. Ninkii wuxuu yidhi danaan u arkay dameerka dabada qaydka looga xiraayo, anigu danaanba u arkay, sababtoo ah waxaan arkayay odaygii yaraaye laclacaayee dastuurka ku waashay mise dastuur oo oynayo cabaadaya. War maanta meelaad ku cabaadaan ma joogtaan. Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha u yahay iyo Aranjan, aniga waxaan rabaa Daamuljadiid iyo Aranjan inay kala noqdaan oo ay kala baxaan. Wallaahi runtaan kuu sheegaa, xaqiiqadan kuu sheegaa, si shacabka Puntland intay u kacaan ay Aranjan isaga qabtaan.
Jaala guddoomiye, meesha wax yaraan kaaga iftiimiyo.
Sax.
Jaala guddoomiye, meesha waxa taagan hadda taagan oo dirirahayo oo dagaalamahayo oo filinkan bilaabay waa horta Deni oo Imaaraad ay riixayaan.
Sax.
Siyaasaddii Imaaraadka iyo siyaasaddii Kenya ayaa la rabaa Xasan Sheekh in lagula dagaalamo, laguna burburiyo, asagana lagu lugooyo, laguna dhibaateeyo. Maalin walba marka qarannimadan in la dhibaateeyo, maalin walba qarannimadan in la dhibaateeyo, annaga diyaar uma noqonayno. Maanta waa taageeraynaa hadday intaas soo safato oo Xasan Sheekh ay kasoo horjeesato, annagaa garbo u noqonayne. Waxa aan farno iyo waxaan u sheegna ha qaato.
Wallaahi hadduu qadan waayo shidanaaba shidan. Annaga nabad iyo nolola nala dhahaa, jamaahiirta nabad iyo nolola nala dhahaa. Karbaashkanagu meeluu noo yaallaa, inaan madaxa u salaaxnana waa kasnaa, inaan karbaashnana waa karnaa. Laakiin waxaan leeyahay war wax walba oo dhan ka tanasul, nabadi ma jirtee.
Annaga Salaaxeynaa, salli baan u dhigeynaa, roog guduudan baan u dhigeynaa, soo dhowo waan leenahay.
bal horta Muqdisho nabad ka dhig.
Barkee waxaa ku soo fakaday ciidamadii uu hogaaminayay ama jamaahiirta uu hogaaminayay Sheekh Shariif, jamaahiirtii Xasan Cali Khayre, jamaahiirtii Aranjan yaa ku soo fakatay. Annaga dan nooguma jirto, annaga dan waxaa noogu jirto dowladnimo hana qaado, 4 sano ciidamada mushaar ay helaan uma
Alo.
Laga dhicin, gabdhaha laga fuulin, gabdhaha laga fuulin oo ay nastaan oo ay kifaaxaan oo qof walba uu noolaadaan rabnaa, ma fahanti?
Aadoo weyn, aadoo weyn, waan ku salaamayaa, maasha Allah, guulays.
Sidaas aaweed waxba kama tuuran karaan iyose isku soo lugoyn. U sheeg ayagana inaysa isku soo lugoyn. Xasan Sheekh Maxamuud nabadii nolol dhammaanteed baa taageeraysa haddaa far u soo qaadaan.
Maasha Allah, maasha Allah, guulayso, guulayso. Xogayaha guud ee xisbiga qabyaaladiid, xogay Xamari Aadan, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waxaan dhihi lahaa marka shacabka Muqdisho, shalay waxaa la idiin sheegay Farmaajo inuu idin qabsado rabaa oo xoog idinku haysto. Maanta kuwii idin lahaa inuu xoog idinku qabsado rabaa, sow ma aha kuwa guryaha idinkugu soo boodaya, salfoonadana idinka qaaday? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, war Muqdisho iyo mooryaanta adigu aad soo gelisay ka sifee. Shacabka Muqdisho Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nabaday ku jiifeen, salfoonkooday laamiga la maraayeen, waxay gaareen inay laamiga seexdaan. Maanta maxay marayaan? Hooya salfoonka iisiyahay bannaankan tagaah oo dukaanka meesha cajiinka ay gabartu taleefonka la tegi kari weyso, hadday guriga dhigtana caawa loo soo boodo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, warniyahow, Muqdisho nabad ka dhig. Waxaan leeyahay, warniyahow, shalay awrkacsigii aad wadday Muqdishoa u baahan beriga inaad nabad ka dhigtee Sheekh Shantaay iyo shayaadiinta.